Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla idmo, mar kale Bakistan iyo wadanka Hindiya oo ay suurtagal tahay xiisad culus inay ka dhex qarxdo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dadkii ku dhintay dibadbaxyadii wadankii Iiraan oo tiro yaable laga soo warinayo, magaalada Gaza dagaalkii 2da sano ka socday, wadamada reer galbeedka. Sheeko yaable ayaan idinka haya oo bulshadoodu ay ku dhacday. Haddaba sheekadaas maxay tahay? Ma rumaysan doontaa qaarkiina? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, xaaladihii ugu dambeeyey wadanka Yemen iyo dagaalada ka soconaya wadanka Suuriya, isaguna ciidamadiisu marba marka ka dambeysa ay tallaabooyin military hor le sameynayaan. Madaxweyne Donald Trump oo in ka badan $1 bilyan qasab kaga qaadaya wadamada Carabta. Magaalada Gaza guddiga ama wejigii labaad ee nabadana sheeko yaable ayaa kasoo cusub. Donald Trump waxa uu doonaya inuu madaxa ugu dhigo ninkii la oran jiray markaa Tony Blair. Taana xogagar Falastiiniyiinta aad ayay u diidan yihiin, laakiin yaa la doonaya in guddoomiye ku-xigeenka laga dhigo? Waa wadan cajiiba ayaan isaguna kusoo qaadan doona. Erdogan ayaa loo wadaa, laakiin faahfaahin dheeraada ayaan isla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Hagaag, marka ugu horeysa aan ku hornay wararkii ugu dambeeyey wadanka Suuriya ayaa warinaya ciidamada milatariga wadanka Suuriya in waqooyiga wadankaasi ay tallaabo xoog leh ka qaadeen. Sidoo kale tun inta badan xogigii Kurdiyiinta ayaa cagta la mariyey. Ciidamada wadanka Suuriya waxay gacanta ku dhigeen yani goobihii shidaalka ugu badnaa ee wadanka Suuriya, waxaana inta badan magaalada Xalab iyo ereyadaasi ka agdhodhow la warinaya inay milatariga wadanka Suuriya ay gacanta ku dhigeen. Dowladda wadanka Suuriya dadaalo xoog leh ayay ugu jirtaa in mar kale si weyn ay markaasi usoo celiso amniga markaasi guud ahaan wadanka Suuriya, iyadoo madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al-Sharac isaguna si weyn u ammaanay dadka Kurdida, waxaana uu sheegay inuu ballan Ilaahay ku galayo inaan la dhibaatooyin doonin dadka Kurdida. Waxaana uu uga baaqay sidoo kaleeto inay si wanaagsan ula dhaqmaan dowladda iyo ciidamadooda. Waxaan ujeedadeeda tahay, buu yidhi, inaan wadanka dhisno oo aan qurxino Suuriya oo mid ah oo aada u qurux badan ayaan doonaya. Ma doonayo dad Suuriya lagu dilo mar kale in dagaalo wadankan ay dib ugu qarxaan, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al-Sharax oo markaasi la hadlayay shacabka Kurdiyiinta. Inta badan suurtagalku ay tahay inay taageersan yihiin xogaga Kurdishka ee loo yaqaano SDF ama ciidamada xorta ee wadanka Suuriya. Xogagan waxaa aas-aasay dowladda wadanka Maraykanka oo xogagii maleeshiyada Daacish muddo badan kula dagaalamaysay iyo xogaga shuftada ah dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Laakiin hadda waxaad moodaa militariga wadanka Suuriya oo taageero ka helaya dhinaca iyo wadanka Turkiga duqeymihii uga adkaa inay ku hayaan Kurdiyiinta. Inta badanna hadda waa lagala wareegay waqooyiga wadanka Suuriya. Waxay si weyn u joogeen magaalada Xalab iyo deegaano kale oo markaasi ka dhowdhow, laakiin hadda intoodaba waa laga saaray. Dagaaladii ugu dambeeyeyna guud ahaanba waa lagu jibiyey, sida warbaahinta iyo dowladda wadanka Suuriya iyo warbaahinta gobolkaba ay warinayaan. Telefishinka Aljaziira ayaa warinaya inkastoo qax aad u fara badan uu ka jiro waqooyiga wadanka Suuriya, haddana sidaas oo ay tahay in weli militariga wadanka Suuriya la arkayo meelaha qaar in dadweynuhu ay si weyn usoo dhaweynayaan. Waxaa la odorasayaa in si weyn ay u burbureen xogagii markaasi dowladda wadanka Suuriya kasoo horjeeday ee Kurdishka loo yaqiinay, kuwaas oo la werinayo inay ahaayeen kuwa jah iyo jadiida oo dowladda wadanka Turkiga iyo dowladda Suuriya iyo guud ahaan caalamkaba si weyn ula falgaray, laakiin la garan waayey dhinacay u socdaan. Markii dambena waxaaba la ogaaday inay gooni goosato yihiin oo markaasi ay si wanaagsan uga amar qaadanayaan xogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Kuwan oo yani ciidamadan waxaa la aas-aasay sida la warinayo ilaa 2010-kii ayaa la aasay, sida qaar ka mid a iluhu tilmaamaya, laakiin muddo 15 sano ah ku dhowaad ama in ka badan hadda inta badan saddex dolool marka la eego laba ka mid a dhulka Suuriyana raggaasi ay degan yihiin gacanta saddex dolool marka loo eego dolool ka mid a ay ama saddex meelood meel ayay degan yihiin. Tirada wadankan Kurdidu waxay ka yihiin 10% wadanka Suuriya markii laga hadlayo, laakiin hadda waxaa muuqata ciidamadaas in awood ballaaran loo sheegtay. Madaxweyne Donald Trump iyo hadaladiisii ugu dambeeyey haddii aan galnana, wargeeska la yiraahdo markaasi The Middle East Eye ayaa qortay sheeko yaab leh. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, ku qasbaya inay bixiyaan lacag balaayiin doolara oo laba jiha isugu jirta. Marka ugu horeysa waxa uu sheegay lacagta la doonayo in wejiga labaad looga gudbo xogaga Falastiiniyiintuna hubka looga dhigo inay tahay in ka badan $1 bilyan. Waxa uu sheegaya Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka markaasi UK, oo la wariyo inuu yahay kuwa sida naxariis darada u xasuuqay shacabka muslimiinta ah Ciraaq iyo Afghanistan ku noola. Waxaaba la wariyaa in wixii lagu weeraray Ciraaq iyo Afghanistan uu markaasi ka dambeeyey Tony Blair iyo sidoo kaleeto madaxweynihii wadanka Maraykanka ee W Bush. Sidaas daraaddeed marka xogaga Falastiiniyiinta ayaa qadcas ka dhigay waxa uu Donald Trump wado inuuna ka shaqayn doonin marnaba markaasi dhulka Falastiiniyiinta, maxaa yeelay Donald Trump wuxuu doonaya ninkaasi inuu guddoomiye ka noqdo, wax allaalay wixii xog iyo xeelad iyo xirfad ahna gumaysto iyo wadanka Maraykanka loo gudbiyo, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan laga dhigo guddoomiye ku-xigeenka Sidaas xaaladda ku socoto si markaasi dhinaca kale xogaga Falastiiniyiinta ee dagaalamayna loo qanciyo, Israa'iil iyo xulafadeedana loo qanciyo. Laakiin waxaasay sidee u noqon karaan? Tony Blair wuxuu ka soo jeedaa wadanka Ingiriiska, waxaana baalmadow kaga jira marka laga hadlayo laynta shacabka muslimiinta weliba aad u tiro badan dagaaladii gardarada ah ee ka dhacay wadamada Ciraaq iyo Afghanistan. Marka waxaa laleeyahay marka Donald Trump, inkastoo ilaa hadda Falastiiniyiintu ay leeyihiin meeshaas waxba kuma jiraan, wadanka la dhisay waa wadan Falastiin ah, sidoo kaleeto uma baahanin markaasi dad annaga nala dulkeeno. Haddii dowladda wadanka Turkiga ciidamadeedu ay soo gelayaan, falyatafadal, waa soo dhaweynana. Laakiin guddi Donald Trump uu magacaabayo oo Falastiin dowladdu dhisayaa ma jirto, iyadoo dhulka markaasi xogaga shuftada ah dhulka muslimiinta ee Falastiiniyiintu ay xoog ku haystaan. Donald Trump marka waxa uu laleeyahay isagii Erdogan xaaladood aad ayaa loo kala dayranaya, oo waxaa leeyahay maadaama xabad joojintii dhacday, maxaabiistan aan soo sii daayey, maalin qura xogaga shuftada xabadda ma joojin. Tan markii xabadda la joojiyey oo hadda 3 bilood laga joogo, in ka badan 1500 Falastiiniin ayaa la dilay, in ka badan 200,000 oo Falastiiniin waa la dhaawacay. Marka maalinba tan ku xigta, haddii aan maalin duqimo dhicin, maalinta kale xogaga shuftada 10 ayay ku dilaan, waa soo turkayaan, weli dhibaato kale ayay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta. Sidaas daraaddeed waxaaba laleeyahay dagaalka in dib looga laabto ayaa laga walwalaya. Marka Erdogan wuxuu leeyahay marka anigii shaqaa ii dirtay, adiguna mid baan kuu diray, marka anigu teedii waa qabtaye, waa maxay sababta ay maalin alle keen Israa'iil dadkaasi u laynaysa, ayuu weydiinaya Erdogan. Marka waxaa laleeyahay hataa xaaladooda maalmihii u dambeeyey xiriirkooda ma wanaagsano, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay weerinayaan. Marka Trump waxa uu doonaya marka in guddoomiye ku-xigeen uu uga dhigo ama xitaa Tony Blair la soo geliyo dadka u sameynaya Gaza iyo maamul iyo Xamaas in hubka laga dhigo. Muhiimaddu waa in xogaga Falastiiniyiintu hubka laga dhigo. Laakiin waxaa la wariyay reer Falastiin hadda inay yihiin kuwa ugu mudan uguna heshiiska adag. Yani waxaa la wariyay inay leeyihiin dabeecadda Eeshiyaanka iyo markaas Israa'iiliyiinta. Eeshiyaanka heshiiskooda maba dhammaadaba, yacni heshiis waxay yaqaanaan yani albaab mooye aanay meel xirinta aan lahayn, yani meel aad ka gasho meel aad ugu dhamaadaa male. Marka sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay heshiisyada ay gelayaan iyo siday u gorgortamayaan lama ark ayaa laleeyahay 100kii sano lasoo dhaafay qolo muslimiin oo sidan u mayal adag. Marka Trump xaaladda ayaa ku liita. Wadamadii Carbeedna waxaa leeyahay bixiya lacagtaasi, inta kalena waxaa siinaysaan xogaga shuftada. Marka waa arrin inteeda yaabale, laakiin marna lama soo dhaweyn doono sida laleeyahay inuu markaasi kulamadaas ama guddigaas sare uu ka mid noqdo Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee UK. Dhinaca kale iyadana sirdoonka wadanka Masar ninka ugu sarreeya ee la yidhahdo Xaseen ayaa isaguna waxa uu markaasi kulamo degdega la yeeshay siyaasiyiinta ee markaasi Falastiiniyiinta ee xogaga Falastiiniyiinta ee markaa ilaa iyo Xamaas iyo Saraya Alqudus iyo raggan ayuu isaguna kulamo la leeyahay. Marka waxaa la warinaya inuu doonayo inuu ku qanciyo in Tony Blair waxay meesha soo galeen, laakiin waxaa lagu leeyahay waxaasay ma jirto. Inta badan xogaga Falastiiniyiinta go-aanku waxa uu ka go'aa Cizudiin Alxadaad oo hadda la wariyo inuu yahay ninka ugu sarreeya markaasi xogaga dagaalamaya ama Kataa'ibul Qasaam. Sidaas daraaddeed marka ma jiri doonto ayaa laleeyahay waxaa la yidhahdo guddi caalamiya. Marka ugu horeyso horta waa in heshiiska si buuxu loo fuliyaa, maxaabiistii la keenaa, guud ahaanba magaalada Gaza albaabadeeda waa in la furaa, iyadoo waxaas dhan aan la samayn in hadda la hubkiina soo dhiiba. Waxaa laleeyahay waxaasu cidaad u sheegaysaan garan mayno. Marka xaalad aad iyo aad ayay ugu liidataa sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan. Waayahay, Bakistan iyo Hindi aynu eegno. Dabcan 2025kii dunidu khalkhal culus ayaa galay. Waatay Hindi iyo Pakistan ay dagaalameen, waa tii Iiraan weerar lagu qaday, waa tii dunidu isku jahwareertay. Laakiin sheeko yaable ayaa hadda kasoo kordhaysa. Isla jariirada la yidhahdo The Middle East Eye ayaa warinaya in dowladda wadanka Bakistan ee hub culus ay ku dul dagaalamayso wadanka Hindiya ay hadda si weyn usoo gadanayso marba marka ka dambeysa. Marka waxaa la isweydiinaya marka sidee dowladaha Hindiya iyo Pakistan oo ku kala tiirsanaa wadamada Maraykanka iyo Faransiiska iyo wadamada galbeedka iyo Pakistan oo ku xiriirsaneyd ama xiriir wanaagsan la lahayd Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, sidee uu ku guuleystay hubkii ay sameeyeen dowladda wadanka ee Bakistan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Shiinaha, iyadoo dhinaca kalena warshadaha reer galbeedka oo 70kii sano ilaa 100kii sano lasoo dhaafay loo yiqiinay inay ahaayeen kuwa sameynaya hubka ugu tayada badan? Marka sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay dowladda wadanka Bakistan maalinba tan ka dambeysa xiriirka Hindiya iyo Pakistan u dhexey wuu soo xumaanaya. Marka Hindiya laftarkeeda marka guud ahaanba wadamadii reer galbeedka ayaa isaga guurtay, waxa ayna hub u doonatay marka dhinaca iyo wadanka Ruushka, halkaas oo xiriir wanaagsan hadda madaxweyne Vladimir Putin iyo Narendra Modi hogaaminaya wadanka Hindiya xiriir wanaagsan uu ku dhexeeya, waana ka dhexeeya, waana shidaalka ugu badan raqiiska ah ee dowladda wadanka Ruushka ee wadamada reer galbeedka laga soo celiyey cunaqabateynta duldhigeen ayay Hindiya marka lacag raqiis ay ku gadanaysa. Maxaa yeelay Hindiya waxaa ku nool in ka badan 4 bilyan oo qof, waana suuq dhaqaale oo aan Ruushka ka kaftay. Marka waxyaabo badan oo ay ka mid tahay nidaam difaacadyada S la yiraahdo 500 iyo S 400 ayay dalbatay, kuwaas oo laleeyahay dowladda wadanka Ruushka way ka iibinaysaa, laakiin shuruudo adag oo ay ka mid tahay dabcan inaanan loo isticmaali karin ee haddii aanay wadankeeda lasoo weerarayn ama marka wadamada Turkiga ay ka mid tahay ayaa la warinaya. Maxaa Yeelay Turkiga wuxuu aad ayuu u ilaalinaya madaxweyne Vladimir Putin. Sababtuna waxay tahay haddii badda madow laga gooyo wadanka Turkiga ee Ruushku, badda madow inta badan waxaa maamulay Istanbul agteeda ay martaa oo Turkiga ayaa maamulay. Marka madaxweyne Vladimir Putin marka marna ma doonaya sida laleeyahay inuu xumeeyo xiriirka ka dhexeysa isaga iyo Turkiga, maxaa yeelay dhinaca kale waxaa jirta xiriir gaar ah oo la wariyo xitaa inuu ka dhexeeyo Erdogan iyo sidoo kaleeto madaxweyne Vladimir Putin. Ha xitaa 2024-kii waxaa la wariyaa in markii xaaladda wadanka ee Ruushka khatar gashay, xitaa ninkii markaa kooxda ee cusub shaqaystayaasha ee Wagner la yiraahdo wata iyo Putin ay isku dhaceen, xitaa waxaa la wariyay Erdogan inuu fariin u diray, isla markaana wadamadii ka qayb qaatay inuu kamid yahay isaga iyo Belarus ayaa la wariyay. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Waayahay, waxaan markaan eegaynaa haddii Alla ka dhigo wadamada Carbeed ayaa iyaguna sheeko yaab leh hadda ee lagu wadaa. Matalan oo kaleeto isla jariiradan la yirahdo The Middle East Eye ayaa iyana warbixintan qoraysa. Wadamada Carabta ayaa hadda waxaa laga codsanayaa laba kala darar mid doora ayaa lagu leeyahay. Warbixintan weliba waxaa qoray nin la yirahdo Maxamed Elmasri, nin la yirahdo ayaa qoray oo weliba aqoon-yahana. Marka ninkan wuxuu leeyahay wadamada Carbeed waxaa lagu qasbayaa baa laleeyahay in ay qaataan fikradda ah in Maraykanka iyo xogoga shuftadu ay raacaan, sidoo kaleetona Israa'iil ay kasoo Iiraan ay kasoo horjeesadaan, isla markaana dadaalka la doonayo in lagu weeraro dowladda wadanka Iiraan inay kaalin wanaagsan ka qaataan. Haddii ay taasay sameyn waayaan, in markaasi dunida bur iyo biyo loo kala bixi doono. Sidaas daraaddeed marka welwel xoog leh ayaa haysta wadamada Carbeed. Ninkan aqoon-yahanka wuxuu leeyahay sanadihii lasoo dhaafay wadamada Carabta waxay si weyn uga arkayeen Iiraan inay tahay cadowgeeda dhabta ah, iyada oo markaasi Maraykanka iyo xogaga dha shuftaduna ku dhiirigelin jirta. Laakiin hadda isbedel ayaa jira oo wadamada Carabta intooda badan, weliba Carabta haddaa maqasho waa Khaliijkuna inta badan, kuwa kale macno male. Masar gaajaa looga dhimanaya, iyadu waa ciidamo in laga helaa laga yaaba, lakin wax macno kuma fadhido. Nimanka lacagta iska haysta cid walba rabto inay meel ka lasato waa nimanka Khaliijka fadhiya caloosha waaweyn ee markaa dhaqaale mooye aan dhimar kale lahayn, waxna iskama difaaci karaan. Marka sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay waa inaad lacago tiro badan bixisaan inaad dagaalka Iiraan kusoo biirtaan. Haddaad dagaalka Iiraan diidana, waa inaad lacago balaayiin dollar bixisaan si aan Iiraan weerarka ugu diino, adiguna aad u nabad gashaan. Hadda u fiirsado waxa marka waxaa leeyahay ninkan marka jiriiradan iyo ninka faaladiis uu ku qoray wargeyska la yiraahdo The Middle East Eye, wuxuu leeyahay 10kii sano ee lasoo dhaafay dhaqaalihii ugu tiro badnaa ee Donald Trump iyo wadanka Maraykanka wadamada Carabtu ay siiyeen wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay wax laga qoomam ay ahaayeen. Waxaa kaloo weliba dhaqaalahaasi lagu bixinaya, wuxuu leeyahay 27kii bilood ee lasoo dhaafay tusaale ahaan in aad u badan oo lacaga ayay xoogaga shuftadu waxay ka heleen wadamada Carabta la isku yirahdo. Xitaa waxaa jirtay ciidamo badan oo la qoray si markaasi loola dagaalamo dadka Falastiiniyiinta. Isutag Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah marka laga rabo wadanka Morocco, wadanka sida weyn oo hiil iyo hooba kaga qayb qaatay. Dhowaantan xitaa waxaa jirtay in qaar ka mid ah warbaahinta gumaystuhu ay soo bandhigeen Isutagga Imaaraadka Carabta oo hub military iyo ciidamo u daabulaya. Afhayeenka militariga ee xogaga shuftada ah, ninka Afikhayl la yirahdo, ayaa isaguna sheegay wadan ka mid ah Carabta ciidamadooda ka dagaalamaya magaalada Gaza, ciidamadaasoo markii dambe loo fasiray laba wadan inay ka socdeen, wadanka koobaad oo marka oo ah Morocco ah iyo wadanka labaad oo isaguna Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa la wariyay inuu yahay adeegaha dhabta ah ee marka xogaga shuftada ah ee gobolka ama wadanka muslimiinta Falastiin xooga ku haysta. Wadamada marka culayska ugu badan wajahay waxaa laleeyahay waa Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Waa la isku ilaalinaya, waana la kala ilaalinaya. Qatar waxaa looga hanjabaya haddii lacagta laga rabay bixin weydo in marka Imaaraadka iyo Sacuudiga inta la heshiiso iyada lagu soo jeesan doono, inkastoo saldhigga militariga ee ugu weyn wadanka Turkiga uu dibadda ku leeyahay uu wadanka Qatar ku leeyahay. Marka sidaas daraaddeed iyana xaaladeeda waa laga dayranaya sida laleeyahay. Marka waa inay lacaga tiro badan mar walba iyagu lacaga tiro badan unbaa looga hanjabaya maadaama aanay ciidamo lahayn. Sacuudina horaan idinku sheegay oo xitaa hubka ay kasoo iibsan jirtay wadamada reer galbeedka intiisa badan way ka weecatay, maxaa yeelay waxaa la ogaaday inay yihiin wax aan jirin. Sheeko kale oo iyana yaable ayaa jirta. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda wadanka Maraykanka xilli xireedkii hore ee Donald Trump, Mike Pompeo ninka la yidhahdo, ayaa sheegay in markaasi dhinacyada macaahadyada iyo dhinaca kale xogaha marka laga hadlayo wadamada Carabtu si weyn inay ugu jilicsan yihiin, maxaa yeelay xogaga markaa shuftada ah, maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxay aad u daneynayaan buu leeyahay inay ilaaliyaan xogaga shuftada ah iyo dhulkay xooga ku haystaan. Isla sidoo kaleeto kanaalka la yidhahdo 14 ee xogaga gumaysto ka soo baxa ayaa isaguna werinaya wadamada Carbeed inay looga codsado inay hub ugu deeqaan, xataa ay dhaqaale tiro badan ku bixiyaan. Waxaa kaloo la weydiistay xataa dibadbaxyada wadanka Iiraan ka soconaya in markaasi dhaqaale ay ku bixiyaan. Xaaladdu halkaa ayay maraysa. Adduun maxaa Carabi bacday balaa laayin ku rid. Waayahay, dhinaca kale aynu eegno. Waxaa kaloo la werinayaa, qodobkan aan ka gaarsiiyo, dowladda wadanka Suuriya. Madaxweynihii hore wadanka Suuriya, ninkii bahalka ahaa Bashaar Al Asad, ayaa isaguna la werinaya oo talada laga turay December 2024-kii, ayaa hadda ciidamo tiro badan ka qoranaya gudaha wadanka Suuriya iyo Libnaan sida laleeyahay. Marka ilaa ay bariga wadanka Suuriya ayaa isaguna balaay ka soo wada, laakiin waxaa laleeyahay Turkiga iyo dowladda wadanka ee Suuriya oo hadda joogta ayaa iyaguna feejignaan weyn ku jira. Waayahay.
Iiraan haddii aynu eegnana, dadkii ugu dambeeyey ee dibadbaxyada wadanka Iiraan ka soconaya hadda waa dhammaaday ee ka dhacay ku dhintay ayaa la werinaya in tiradoodu ay gaartay 5000 oo qof. Dibadbaxyadaas waxay socdeen muddo ilaa iyo 3 toddobaad ku dhow. Marka waa dadka ku dhintay waxaa aad kor ugu kaceen baa laleeyahay, 5000 oo qof ayay gaareen. Intooda badan dowladda wadanka Iiraan waxay sheegaysaa inay ahaayeen caloosha u shaqaystayaal Mossad iyo CIA da Maraykanka u shaqaynayay, kuwaas oo doonayay markaasi in ay wadanka Iiraan dhibaatada kasii wadaan. Waana tii dhawaantan ciidanka ammaanka dowladda wadanka Iiraan ay gacanta ku dhigeen markaasi in ka badan 60,000 oo huba, kuwaas oo loo soo waday magaalooyinka waaweyn ee wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tixraan, si loo khalkhalgeliyo guud ahaan amniga caalamka ama aan iraahda amniga wadanka Iiraan. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan iyo securitygooda oo sidoo kale kaashanaya qaar ka mid a gobolada oo la werinayo wadamada gobolka oo Afghanistan ay ka mid tahay, Bakistan oo xiriir wanaagsan kala dhexeeya, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyagu laftirkooda xakarada ku caawinaya. Yani waxaa la weriyay Iiraan hadda taariikhda markii ugu horreysay inay barbarkeedu ay taagan yihiin saaxiibadii ugu cuslaa. Waxaa kaloo iyana la werinaya xaalad kale oo culus oo ku saabsan in markaa reer galbeedka iyo si weyn usoo wajahday cabsi. Qodobka ugu dambeeya waxaan soo qaadanaynaa Laascaanood ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ugu salsalaysa federaalka ayaa markaas ka dhex mushaaxaya magaalada Laascaanood ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaanood tukaamaysi u galay. Waxaa kaloo jirta iyaguna markaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka timid dhinaca iyo Xamar ama aan iraada federaalka ka socota ayaa iyaguna magaalada Laascaanood isaga soconay, maadaama munaasabadii xafladii caleemasaarka ay dhammaatay. Magaaladii oo dhanba hadda waxaa la arkaya wufuud markaasi magaalada usoo galaysa si qeyrul caadiya, dukaamihii iyo goobihii ganacsiga. Inkastoo magaalada weli ay ciidamo tira badan ku jiraan oo amniga si weyn loo sugayo, laakiin haddana dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa lagu arkaya iyagoo dhex lugeynaya magaalada Laascaanood ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee waqooyi bari. Waxaana soo idlaaday caasimadaas iyo caleemasaarka diwaayaheedii. Hadda waxaa marka lasii geli doona hadda wixii ka dambeeya, maadaama odayga la caleema saaray iyo ku-xigeenkiisa, maamulka si dhaba in shaqada u gudagalaan. Dhinaca kalena xogaga Soomaali diidka ah waqooyi galbeed Soomaaliya iyaguna hanjabaad ayaa kasoo yeereys oo waxay wacd ku mareen in weerar ay kusoo qaadi doonaan dhinaca iyo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Laakiin haddii hadda mar kale weerar uu soo noqdo, waxay u badan tahay sida laleeyahay gobollo badan oo hadda Somaliland ka tirsan waqooyi bari inay ka tirsanaan doonaan. Aad aad baad u mahadsantihiin daawashadiina iyo aragtidiinana muuqaalka ka dhiibateena. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.